Dadka reer Jubbaland sidayba Kamboni ka dhacday oo kale bay meel walbo ay joogaanba u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan, diidaan falalka guracan ee qaabdarrada ah ee dowladda federaalku ay ku dhaqmayso. Wasiir Fataag waxaan leeyahay dadkii dowladdan dhisay buu ka mid ahaa Jubbaland asaaskeedii ugu horreeyey, xilal ka soo qabtay, madaxweyne hogeen ka soo noqday, kursiga senatorkana ku matelayay Jubbaland. Wasiir, caqligu ha shaqeeyo. Waxaa shalay soo dhisay waa waxa la rabo dadka in lagu kala dilo, waa wax falal guracan oo dadka lagu kala qaybinayo, wax shaqaynaya ma aha. Guddoomiyaasha ragga ay ku sheegeen ee ay magacaabeen ama Baar Dheere ama meelaha ka shaqaynayana wax sharciyada ku shaqaynayaan ma jiro. Bismillahi raxmaan raxiim. Shabelle, waa mahadsantihiin adeer. Sidaad sheegtay baa dowladda Jubbaland deegaamo badan oo ka mid ah waxaa ka jira dhibaatooyin ay abuurayso dowladda federaalka ah oo ka dhashay arrimihii siyaasadeed iyo samaysmaandhaafkii soo socday muddadii hadda bishii ugu dambeysay ahaydba. Deegaamo badan faragelinta ay dowladda federaalku samaynayso iyo qalalaasa ay ka abuurayso saameyn bay dadka ku reebtay, dadka walwal bay ku abuurtay, dadka waxay tustay in dowladdii federaalka ahayd ee ay dhisteen ay wax ku lahaayeen inay dhibaato u geysanayso, inay cunaqabatayn ku samaynayso oo xagga diyaaradihii iyo xaggii adeegyadii oo dhanba ah. Sidaas oo kale wax badan oo ay dadku naawilayeen oo hay'adaha samafalka, maadaama waddanku nugul yahay xaaladihiisu, dad badanna ay ku tiirsan yihiin oo dan yaro oo sida barakacyaashu deeqaha hay'adaha caalamigu ay ka fuliyaan, waxyaalo badan oo ka dhashay baa jira oo dowladda federaalku ay ku samaynayso cunaqabatayn iyo siyaasadayn meelo badan oo ka mid ah. Raashimadii loogu talagalay dowladda Jubbaland, dowladaha China iyo Turkiga iyo qaybo badan oo ka mid ah iyo Imaaraadka ay bixiyeen, waxaan ognahay inay Xamar ku xaniban yihiin oo dadkaasi waxa weeye loogu talagalay. Marka waa saameyn runtii jirta, meelo badanna siyaalo khaldan inay u maamulayaan oo ay u gaadhsiinayaan iyagoo dadkii u siyaasadaynaya oo kala reebaya, oo sida hadda Garbaharey oo kale in la yidhahdo dadkii Jubbaland miyaa taageersan tahay raashinkii loo diido, dowladda Jubbaland ma ka soo horjeedaa, federaalka ma raacsan tahay in la siiyo wax oo la dhaho waxbaa laydin siinayaa, oo aan runtii waxba dadka u ahayn oo nacfi u ahayn. Dadka waxay u baahan yihiin wax intaa ka weyn. Marka saameyntaasi way jirtaa, walow dadka Jubbaland, reer Jubbaland iyo dowladdooda ay isku tashadeen, aanan rajaynayo inaan wax badan insha Allahu tacaala aan loo dhibaatoon doonin.
Meelaha ugu daran goobahee baa ka mid ah?
Waa qaybo badan oo ka mid ah qaybaha hadda Camboni kale ka mid ah oo dadkii dagaaladu ay dowladda federaalku ay meesha qalalasay ka abuurtay ka dhalatay. Doolow baa ka mid ah oo hay'adihii loo diidan yahay inay ka howlgalaan. Waxaa ka mid ah gobolka Gedo qaybo badan oo ka mid ah. Marka qaybo badan baa ka mid ah runtii waxa weeye oo hay'adaha si aan official ahayn loo cadaadinayo inay wax ka fuliyaan ama loogu diidan yahay, qaybo badan baa ka mid ah.
Sida dadku la socdaan, dowladda federaalka waxay ka carootay doorashadii maamulka Jubbaland ee dhacday 25-kii bishii 11aad ee sanadkii hore ee madaxweyne Axmed Madoobe uu ku soo baxay mar kale. Loolankan siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Jubbaland muxuu xalkiisa noqon doonaa? Ilaa imis ayuuse sii socon doonaa?
Xalkiisu wuxuu noqoni doonaa Jubbalandna doorashadeeda inay qabsatay, say u qabsatayna hawshu ku dhammaan doonto. Dowladda federaalkuna iyadoo dadaal badan bixisay oo ciidankii qaranka sumcad dishay oo siyaasiyan ku fashilantay, in marka ugu dambaysa miiska wadahadalka la imani doono oo lagu soo laaban doono sharcigii iyo sharciyadii waddankan Soomaaliya ay ku heshiisay, ay wax ku dhisatay, dastuurka lagu soo laabto. Taasun bay imani doontaa. Soomaalina waa arkaysaa sida dowladda federaalku ay u dhaqmayso, waxa weeye hangaabnida ah, burburinta ah nidaamkii dawliga ee Soomaaliyeed ee lasoo dhisayey 20kii sane ugu dambeeyey iyo ka badanba inuu waxa weeye meel xun ku socdo. Marka waxaan filayaa inuu Soomaalidu damiirkoodu uu intaasi ka xoog badnaan doono, in dulmiga in la joojiyo ay Soomaaliya u istaagi doonto, dowladda federaalkana lafteeduna ay dib isugu laaban doontaan rajeynaya haddii Alla idmo. Jubbalandna xaaladeedu ay sidii ay u qabsatay doorashadeeda ay u hirgeli doonto.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ayaa ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, sida magaalada Garbaharey. Maamuladii ka dhisnaa Garbaharey iyo Baar Dheerana maamulo kale ayay dowladda Soomaaliya ku dul magacowday, ama guddoomiyihii gobolka Gedo oo dhankiina aad hore xilka uga qaadeen uu magacaabay. Dhammaanna maamuladaas waxaa la sheegay dowladda inay hoostagayaan Garbaharey iyo Baar Dheere. Xaaladaha noocaasi ah ee gobolka Gedo ka taagan, Muxuu gobolka u horseedi karaa?
Wuxuu u horseedayaa, walaale, qalalaaso iyo fawdo indhala-aanah iyo riyo maalmeed aan shaqaynaynin oo dadka Soomaaliyeed ee deegaamada degan lagu kala geynayo. Waddanku waa nidaam federaalaha ka jira. Si dowladda federaal ay usoo magacaabi karto maamul Xamar uga soo magacaabi karta ma jiro. Guddoomiye gobol oo hadduu sharciyada haysto aan xataa magacaabi karin guddoomiye degmana si uu hadda ku magacaabayaaba ma jirto. Dadka jooga gobolka ee wasiirka amniga iyo nimanka hore ee xilkii hore looga qaaday, guddoomiye hore gobolka oo kale, iyo waxay samaynayaanna waa waxaan runtii shaqaynaynin, waa wax dadka reer Gedana ay ka dharagsan yihiin iyo dadka reer Jubbalandba inuu yahay wax lagu burburinayo nidaamkii iyo isku duubnidii iyo wadajirkii ummadda reer Jubbaland ay wax ku dhisteen kuna soo dhisnaayeen. Meel cidlaa iyo riyo maalmeed soo dhammaanaysa buu noqoni doonaa, wax weyna maaha, wax weyn nooma aragno.
Waxay mas-uuliyiintaasi sheegeen in gobolka Gedo ay ka dhacayso doorashada qof iyo cod, si toosna dowladda Soomaaliya uu gobolka ula macaamulayo ama bulshada gobolkaasi maamulada ka dhisanba degmooyinka gobolka Gedo. Jubbaland arrimahaas maxaa ugu qorshaysan haddii gobolkii Gedo qayb ka mid ah ay dowladdii federaalka xubnihii ka socda ay sidaa leeyihiin?
Wax shaqaynaya ma aha, walaale, waa waxaan dastuurka waafaqsanayn federaalka ah ee Soomaaliya ay ku heshiisay, waa waxaan dastuurka stateka aan waafaqsanayn, waa waxa la rabo dadka in lagu kala dilo, waa wax falal guracan oo dadka lagu kala qaybinayo, wax shaqaynaya ma aha. Guddoomiyaasha ragga ay ku sheegeen ee ay magacaabeen ama Baar Dheere ama meelaha ka shaqaynayana wax sharciyada ku shaqaynayaan ma jiro. Wayna dadka deegaankuna waa ka dharagsan yihiin, waana iska soo afsharmi doontaa. Jubbalandna waxaasi wax shaqaynayana inaysa ahayn bay u aragtaa, wax weyn oo saameynaya inaysa keenaynin. Wixii hore rejiimkii hore ee xukuumaddan ka horreeyey waxay sameeyeen oo kale ee kadibna meesha cidlaa kusoo dhammaaday oo kale maanu aragnaa.
Raskamboni oo kale misna Doolow waa tii aad kula dagaalanteen dowladda federaalka, inkastoo Raskamboni oo kale aad kaga adkaateen ciidankii dowladda, ugu dambeynna qeyb aad soo qabateen. Marka gobolka Gedo, maadaama aadan sameynaynin sida Garbahaarey iyo Baardheere falcelin la mida taasi oo kale, ma waxay muuqataa in dowladda idinkaga awood badan tahay meelaha hadda ay kaga joogto gobolka Gedo, Garbahaarey iyo Baardheere, oo maamuladiin in laga saaray?
Maya, xaasha. Dadka reer Jubbaland sidayba Kamboni ka dhacday oo kale bay meel walbo ay joogaanba u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan, diidaan falalka guracan ee qaabdarrada ah ee dowladda federaalku ay ku dhaqmayso. Wayna soo fashilmayaan. Garbaharey iyo Baar Dheere iyo Beled Xaawo iyo waxa ka socdana dadka deegaankuna waa diideen, miidiyana waad ka arkaysay. Dad la joojoobi karo oo qabiil la isugu diri karo oo maalmo siyaasada guracan oo maalmo iyo dana siyaasado laleeyahay lagu meel marin karana ma aha. Dowladda Jubbalandna waa ka hortegi doontaa iyo shacab iyo dowladoo isku duuban, mana shaqayn doonta arrintaa iyada ah.
Ugu dambeyn, dowladda gargaarkii waxaad xuseen inay idinka jirtay muddo bilooyin ah, kaalmadii ama kabkii la siin jiray dowlad goboleedyaduna qayb kama tihiin oo waa idinka jirta dowladda federaalka. Horeyna dulimaadyadii ayaa loo go'doomiyey Kismaayo iyo meelo ka mida oo aysan dhicin dhowr maalmo ah, inkastoo markii dambe ay dowladda dib u fasaxday. Marka haddii dhaqaalihii iyo gargaarkii iyo hay-adihii kale sidaasi idinkala celiyey, sidee baad kusii joogi kartaan muddada fog ee laga yaabo in dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheikh ay sii shaqayso? Xaalkiina idinku muxuu noqon karayaa?
Wax saameyna oo weyn oo waxa weeye ay ku yeelanayso, walaale, deegaamada Jubbaland ma jiro. Dadka reer Jubbaland dowladii shacabba way isku tashanayaan. Waa inaanu dadka Soomaaliyeed u sheegno bay naga tahay, caalamkana aan ogeysiino sida guracan ee dowladda federaalku ay u dhaqmayso. Wax yaroo laga baajiyey oo laga hor istaagay oo Xamar lagu hor istaagay ama hay-ad lala hadlayna, nolosha dadkani marka horeba kuma tiirsanayn. Noloshoodu iyaga dadku isku tiirsanaa, iyagaa wax qabsanayay, iyagaa wax beeranayay, iyagaa xoolahooda haystay. Ma wax weyn looma looma waxay dhihi jireen looma dhutiyo wax haba yaraatee, hangaraara oma dhutiyo bay Soomaalidu dhihi jirtay. Marka wax weyn oonu arkayna ma jiro, waxaasi dhan way iska soo afjarmayaan. Dadka reer Jubbaland iyo dowladdooduna way isku tashani doonaan, waxayna tusayaan un caalamka iyo adduunka inaan war waxaa ka dhacaya Xamar wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya maahane hala arkay bay naga tahay.
Wasiir Fartaag, wasiirka amniga dowladda federaalka oo Garbaharey jooga, maxaad leedahay?
Wasiir Fataag waxaan leeyahay dadkii dowladdan dhisay buu ka mid ahaa, Jubbaland asaaskeedii ugu horreeyey, xilal ka soo qabtay, madaxweyne hogeen ka soo noqday, kursiga senatorkana ku matelayay Jubbaland. Wasiir, caqligu ha shaqeeyo. Waxaa shalay soo dhisay sanad ka hor iyo 2 sano ka hor aad waxa weeye taagnayd, dadka reer Jubbaland waa ku dareensan yihiin, saad u shaqaynaysana way arkaan. Waxaan leeyahay caqligaagu dib ugu laabo. Dadkana qabiil uma baahna kala qaybin, waxay u baahan yihiin hore in loo socdo. Waxaana rajaynayaa inuu uu kusoo laaban doono waddada sawaabka ah ee Jubbaland ay horey ugu dhisay ee haddana ay ku taagan tahay. Waxyaalaha khaldanna ee dhacayana uu fahmi doonaan dareensana.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Jubbaland, aad baad umahadsan tahay, mudane wasiir.
Adaa mudan, adeer macaan, soo adaa mudan, adeer macaan, soo.
Calanka buluuga ah ee Soomaaliya ayaa muddo 54 sano kadib waxaa la suray xarunta Qaramada Midoobay, waxayna Soomaaliya ku guulaysatay kursi aan joogto ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Tani waa tallaabay horay u qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana Soomaaliya hadda soo ceshatay jooggii tankeeda kursiga Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa TV-ga Shabeelle waxa uu wax ka weydiiyey siday u arkaan kursigan ay heshay Soomaaliya ee la xiriira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu horreyna waxaa ku bilaabay guddoomiyaha jaaliyadda, Maxamed Cumar Talyaani.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo TV-ga Shabeelle iyo howlwadeenadooda ugu horeeyo Cabdirashiid Karaash. Marka xigta, ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay xubinnimadan Qaramada Midoobey aan maanta ka helnay 54 sano kadib, waxaan rabaa horta inaan la qaybsado bogaadinta iyo tahniyadda ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda Soomaaliya. Intaa kadib, waxay ila tahay dib u kabashadii Soomaaliya ayaa weli ku jirnaa iyo dowlad inaan dib u soo noqonno, adduunkana aan ku soo noqonno, maadaama Soomaaliya lagu yaqaanay ama dal colaadi iyo dad colaad ah iyo dad muhaajiriin ah lagu yaqaanay, inaan maanta masiirka dunida wax ka goynayno ama calankeena oo ku biira calamada gaarka u taagan ee Qaramada Midoobeed. Waxaana leeyahay uun in la soo celiyo, maadaama guulo isdabajooga aan gaaraynay East Africa Community-ga iyo cid walba oo aan maanta guul ka gaarayn.
U arkaa horumar iyo sifaalo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay iyo horumar inay ka qayb qaadato Qaramada Midoobay oo 54 sano ka maqnaa, in ay maantay talo laga weydiinahayo. Waxaan leeyahay waa horumar Soomaaliya usoo kordhay iyo guul.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu hambalyaynayaa kubiiritaanka kabiiran kursiga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waa guul hanhoohtii Soomaaliya oo idil meel kastiyo roogta. Marka way baleenaa dadkii qaybka jeysadii, sida gudoomiyaha, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan way baleenaa hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan way leenaa hambalyo.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Yuusuf Ibraahim, jooga magaalada Johannesburg. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa TV-ga Shabeelle. Waxaan soo dhaweynayaa arrimaha Qaramaha Midoobay oo maantay la suurto gashay. Waxaan uga mahad celinayaa dad ka shaqeeyey.
Suldaan Ibraahim Maxamed Cali, waxaan ka mid ahay odayaasha Koonfur Afrika amba oday dhaqameedka. Waxaan aad ugu farxsanahay in aan maanta ka mid noqono Qaramada Midoobay, kursiga aan helno 52 sano ka bacdi, muddo dheer ka bacdi inaan aan kursiga ka mid noqono. Aadaan ugu farxsanahay. Waxaana ka soo shaqeey labadii dowladood oo isbedelay, qore isku dhiibka ay arrintan ay ku dhameen. Aad iyo aadaan ugu farxsanahay. Runtii waa guulo la gaaray. Mar walba waxaa la rabaa madaxweynayaasha inay saas mar walba inay qori isku dhiib inay noqoto. Aadaan ugu farxsanahay. Dowlad kastana waxaan ka codsanaynaa cid walba ciddii imaado in saas ay wax isugu dhiibaan, insha Allah, sida badda, sida waxyaalaha kale la isugu dhiibay.
Raash, adiga iyo shaqaalaha TV-ga Shabeelle iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guusha 54 sano kadib laga ka soo hoyatay oo aan kursi ku yeelanay go'aanka taladeenna, meeshii awalna laka gaari jiray go'aan, hadda inaan noqono dadkii go'aanka gaarayay 54 sano kadib. Waa soo dhaweynayaa, waa ugu hambalyeynayaa dowladda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh iyo wasiirada ka qayb qaata arrinkaas iyo agaasimayaasha dhammaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa wixii laydiin doortay, waa waxaan idinka sugaynay, waana rajaynayaa intaas iyo ka badan.
Kala duwan oo heer gobol iyo heer degmo, dhallinyarada iyo macallimiinta iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Sharaf ayay noo tahay inaan saaka seminaarkan aan qayb in kala nahay. Dabcan waa barnaamij tixano ah oo soo socday muddooyinkii dambeba oo ku saabsan magaalada Muqdisho sidii doorasha ay uga dhici lahayd iyo maqaamkeeda iyo matalaadda intaba in ay u diyaar garoobaan dadka reer Muqdisho oo adinku aada mas-uuliyiinta u tihiin. Dabcan guddoomiyaasha degmooyinka inta badan imaa jiray seminaarada noocaana, adinkuna dee maamulkii qeyb ka mid ahaa tihiin oo aada iyo aada muhiim ugu ah shaqo wadista degmooyinka ka socota, oo aada tihiin dadkii maaragta hawshaas dhaqaaji laha ama lafdhabarka u ah. Marka dee dabcan intaan waa kasii badan doonaan. Mar kasta oo doorashada iyo xaaladaheeda uu soo dhowaadana waa mar kasta oo shaqadu ay sii badato. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda oo halkan jooga iyo ururada bulshada, kan dhallinyarada iyo midka haweenka, dhammaan waxaa u yaalla shaqo culus xaqiiqatan. Ayadooba shaqada degmadu mar kasto ay tahay shaqo culus oo la rabo in maaragtay har iyo hameen loo soo jeedo, ayaa haddana markii la fiiriyo diyaargarowga iyo howlaha hadda socda, ayaduna ay tahay shaqo soo siyaaday oo u baahan in dadka la wacyigeliyo, oo u baahan dadka in maaragtay xog ogaal laga sii dhigo, oo u baahan dadka in maaragtay si fiican loo dhex galo waxa laga rabo oo ayaga laftirkooda dantooda ku jirtana lasii fahansiiyo dadkii fahansii lahaa oo wakiilka ka ahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka gobolka, dhammaanna adinka aad tihiin. Sababtaas ayaa maaragtay adinka oo wax og ayaa la rabaa haddana in laydinsoo xusuusiyo waajibaadka idinka saaran, mas-uuliyadda aa haydiin iyo sidaad u guda lahaydeen ayaa haddana la rabaa in laydinsoo xusuusiyo oo laydin tuso in laydinka dambeeyo, howlna laydinka sugaayo. Nin lagu seexdow ha seexan inaad tihiin ayaa la rabaa in laydin tuso. Ururka dhallinyarada, xogayaasha halkan hadda ka istaagay oo dabcan ururka dhallinyarada ka socda, aniga dee ururka dhallinyarada, guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinkan arki jiray, ku-xigeenno iyo xogayaal dhallinyaro iyo maana arki jiran iyagoo seminaarada noocana jooga ama kulamada kasoo qeyb galaya. Aad ayaan ugu farxa markaan arkay xogayaal ururka dhallinyarada ka socda oo halkan jooga. Xaqiiqatan waa ku farxay, guddoomiyahana waa ku ammaanaya. Waxaan u baahannahay, guddoomiye, ururka dhallinyarada dhismo xoog lahu u baahan yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad si fiican u dhistid, annaguna waa kula dhisaynaa, garabkaadaan nahay. La soo saaro dadka dhallinyarada oo maaragtay mas-uuliyadda horena u haya haddana haya. Dadkaas ayaa la rabaa in maaragta lagu shaqeeyo, mas-uuliyaddooda maaragta la ogeysiiyo, in qaranka ay ka mid yihiin la ogeysiiyo, in shaqada ay hayaan loo baahan yahana la ogeysiiyo. Marka waa muhiim dadka noocaasa in maaragtay miiska hoostiisa ay ka soo baxaan oo laga soo bixiyo, miiska korkiisana lasoo saaro hadduu Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaal iyo maaragta xogayaasha iyo dhammaan dhallinyarada halkan fadhida, Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa in seminaarku maalmaha uu socdana aada si fiican uga faa'iidaysan doontiin. Teleefanada iyo waxa lagu mashquulsan yaha la iska dhaafo, loo yeesho maaragtay fiiro gooniya casharada macalimiintu ay bixinayaan, wixii dadka aad kula noqon lahaydeen oo dadka aad u sheegi lahaydeen halkan sidii aa uga qaada lahaydeen oo indhihiinna iyo maskaxdiinna aada ugu qaada lahaydeen iyo dhagaha intaba aad ku dadaasheen hadduu Ilaahay yidhahdo. Maxaa yeelay dee dadka adinkaa la jooga halkan, casharada laga bixi doonaana waa waxaad dadka u sheegi lahaydeen. Magaaladanu maxay matalaadeedu noqonaysaa? Muxuu maqaamkeedu noqonayaa? Gobolka Banaadir muxuu danaynayaa? Dadka gobolka Banaadir maxay danaynayaan? Adinkaa laydinka rabaa dadka inaad gaarsiidiin. Waa sababta halkan la idiin keenay. Dadka waxaad u sheegi lahaydeen ayaa la rabaa in laydiin sheego, in laydin ogeysiiyo.
Xulashooyinka dhowrka xabaa oo halkan lagu soo bandhigi doono waxaa laga yaabaa inay dhowr xulasho yihiin. Mid waxaa jirta ama laba waxaa jira maamulka gobolku uu danaynayo dadkiisa iyo asagaba in ay maaragta noqoto midda saxda oo baarlamaanku uu ansixiyo oo uu qaato. Marka aan saas leenahana, waxaan dareemaynaa ama mas-uuliyiin aan dadka ugu nahay dadka dantooda waxa ay ku jirto inaan ka shaqayno dalka dantiisu ku jirto, dowladda danteedu ay ku jirto. Marka casharada si fiican u dhagaysta, waqti fiican siiya, yaa la gembin, teleefanada iyo waxa lagu mashquulsan yahay ha la iska dhaafo. Halkan labada maalmood oo aada joogtiin si fiican u qaata waqtigeeda hadduu Ilaah yidhaahdo. Aada iyo aad baad mahadsantihiin intii soo qabanqaabiday iyo intii maaragta dadkan isku keenay, intuba waa mahadsan yihiin. Ogaada, waagii oo aan yaryarayn qof kastaa wuxuu og yahay iskuulka iyo jaamacadaha markii la dhiganayay. De dadkan hadda weli waa yaryar yihiin, weli ragaa laga yaabaa iyo gabdho intaba inay jaamacadihii weli dhigtaan, weli kuwaa laga yaabaa iskuulladii inay dhigtaan. Marka dee waagii hore waxaana la dhihi jiray, waxaad tihiin madaxda mustaqbalka, madaxda mustaqbalkaa tihiin ayaa macallinku leeyahay, maamuluhu leeyahay. Markii saas lalahaa xaqiiqatan waa la yaabi jira, ama uma aana moodi jirinba inay warkaasu hadda war oo meel weyn gaaraya uu yahay, laakiin si baraatiga ayaan u arag. Waxaan ka wadaa mas-uuliyadda maanta aa haydiin, dad badan oo aa haynaa jira oo idinka aqoon badan, idinka khibrad badan, idinka waaye aragsan, dad Soomaaliyeed ah, wax soo bartay, muhiimna ay tahay inay dalkooda ay u shaqeeyaan. Fursaddaas adinka ayaa helay maanta, mas-uuliyaddaas inaad hogaamidiin dadka ah adinka ayaa helay. Waxaadna ogaatiin dadka qofba qofkuu, dadka mas-uuliyiinta dadka waa usii kala dhow yihiin. Hadda dadkii adinku waa nooga dhowdihiin. Sababtaad nooga dhowdihiinna waxay tahay degmaad joogtiin, degmana waa meesha dadku ay joogaan. Marka dee dadkii saasaa nooga dhowdihiin. Saaka dadka sidaa u kala taqaaniin, xaafadaha u kala taqaaniin, siday dadka u kala baxaan, ganacsatadii u kala taqaaniin, odayaashii u kala taqaaniin, dhallinyaradii, kuwa firfircoon, kuwa firfircoonayn, kuwa laga yaabo dadka inay mushkilo iyo dhib ku hayaan, sidaa u kala taqaaniin uma kala naqaan. Sababtana maxaa keenaya? Dhawaashaha aad dadka u dhowdihiin oo aad ku dhex jirtiin. Arrintaasu marka waxaan rabnaa in aad si fiican ugu fooljignaatiin, ogaatiin inaad mas-uuliyad xoog badan aada haydiin. Marba haddaad tihiin bulshada dadkii ku dhex jiray oo dadka naga xiga haddaad tihiin, mas-uuliyaddaas inay idiin muuqato weynigeeda iyo culayskeeda ayaa la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana la hubaa meeshaan dad badan oo meeshaan fadhiya xilalka maanta ay hayaan kuwo ka waaweyn inay qaban doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa wax iska wareega Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro. Adinka laftirkeennuna dee hadda meesha aad joogteen aad joogtiinna markii aad imaanayseen dabcan hami iyo dadaal iyo wakti aad bixideena ku timaadeen. Hadda laftirkeedana dee dabcan waxaa la hubaa midkaas iyo mid ka weyn inuu weli inku jiro bixi doontiin. Marka mas-uuliyaddaas hadduu Ilaahay yidhaahdo ha ka gaabinina. Sida hadda dhagacadda lahaa, weligaa ha isyaraysan, weligaa ha isdhihin warkaadu meel gaari maayo. Weliga hal talo ama hal fikir oo adigu aad keentay oo wanaagsan haddii dadku ay ku dhaqmaan, aakhiro iyo adduunba waa ku anfacayda, adiguna waa farxayda. Ninka injineerka oo gurigan hadda aan ku jirna dhis, asagu waa injineer, waxbuu soo bartay, gurigan ayuu maaragtay dhisay. Gurigii uu asagu dhisay markii uu arko halkan maalin maalmaha ka mid intuu soo galo gurigiiyo halkan uu shaah meeshaas ka cabo, aada ugu farxaya aqoontiisii uu lahaa halkan inay ka muuqato. Talo adigu aada leedahay markaad inta keentid lagu dhaqmo, ummaddu ay wax ku faa'iidaan, aada iyo aaday farxad kuugu tahay.
Waxa dhan oo lagu dhaqmaayo carrada yaallana dadaa keenay, wax cirka ka yimid ma jiraan xaqiiqatan. Oo waxaa la hubaa tala kasta oo wanaagsan oo lagu dhaqmaayo, ama mid maamul ha noqoto, ama mid ciidan ha noqoto, ama mid kaloo maaragtay adduunyadan horumarka ka socdo, waxa isdabamaraynayo warshaduhu ay soo saaraya ha noqotee, waa aqoon dad ay keeneen oo dad inta barteen haddana si baraatiga ay u gudbiyeen. Marka dee weligaa taladaada ha yaraysan, meeshan ka leeyahay waa halkaas. Weligaa ha isyaraysan oo ha isdhihin warkaadaanu meel gaari maayo, qof yeelaya ma jiro. Maxaa meel ma gaaraya iyo qof yeelaya? Waaba dadka dadkii ku dhex jiraa tihiin oo u dhow oo maalin kasta taladooda iyo waxa ay rabaan dhegaysanaya. Marka waa sababta aan idiin leeyahay taladiinna ha yaraysanina, aqoontiinna ha yaraysanina, xilkiinna iyo mas-uuliyadda ahaydin marnaba ha yaraysanina. Ku shaqeeya, ayada ayaa maaragtay macno leh, wax weynna noqonayda hadduu Ilaah yidhaah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Maalin wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaad maalmahan meeshaan aan joogno si fiican aan u wada qaadan doono. Seminaarkuna waa noo furan yahay. Maalin wanaagsan.
Waayo